Khaniis dhala weeye walaal Nimcaan. Isagaana goskiisa intuu dharka iska bixiye isqaawiye, waana la keenayaa. Ayaana waa 90 jir dhillo dhilla dhashayanaya oo qaxaabada oo sariirteeda iyadoo lagu jiifo loo siigeeya naagaha kale. Dadka ciilan ee cuqdada qaba ee bahdilan ee waxaan kugu oriyey qarankii Somaliland xiis ka dhex arkay, annagaa hooyadood wasna. Ninkanna waa ay dhalay oo khaniisa oo 10 wejila walaal. Waa nin 10 wejila walaal. Run baan idiin sheegaya, hooyadii baana la wasaya, guskiisa jegta, fitadiisaa la keenaya. Yaa dharka ka saaray? Maxiis baa dharka ka saartay, isagaa isqaawiye walaal. Waad aaminaysaa? Maanta ceeb baa idin dul taalla. Haa, ninkii role modelka idin ahaa ee waxaa kuri Awdal idin tuulinayey iyo magaca iyo meeqaamkii sharafta idin lahaabaa buuryadiisa halkaa la keenay. Naya, hallow, ismaqal ma jiraa? Waad aaminaysaan walaal.
Annagu boqoradaanu garanayno ee maxaa la dhahdaye laba tol ay bixiyeen annaga waa Ayaan. Naagta annaga wiilasha noo dhashay ee ugaasyada noo dhashayna waa Ayaan. Naagtuu inankayaguna barayna waa naagta. Adiga kuma naqaano, meeluu kugu guursaday ma naqaano, meelaad ilma noogu dhashay ma naqaano, kuma garanayne. Fadaro yahay ka fadhiisa magaaladana calabug.
Annagu gumaystayaasha ummadda Soomaaliyeed baan nahay walaal. Reer Sheekh Saxaaq baan nahay, run baan idiin sheegaya. Labadan reeree cabanaya ee halkaa taagan ee midna inanku ka dhashay, midna inanta ka dhashan, annagay gumaystayaal noo yihiin. Inay naga bannaan baxaan, inay naga mudaaharaadaan iyo inay siil iyo gus kusoo dabagabadaanna xaq bay u leeyihiin walaal. Run baan idiin sheegaya, anigu sida tooskaabaan qalbadda idiin jabinaya. Annagu walaal markaan reer Sheekh Saxaaq nahay, inay naga bannaan baxaan Nimcaan iyo reerkooda, Ayaan iyo reerkooda ay naga bannaan baxaan oo inan yaroo waxaa kugu uriyey 22 jira ay ka baroortaan oo ay siilkii Ayaanna halkaa keenaan, guskii Nimcaanna ay falanqeeyaan. Annagaa weligeen iyo Allahenba gumaystayaal ahayn oo reer Sheekh Saxaaq ahayn dee. Xaq baan u leenahay walaal. Waadna falanqayn kartaan, waanad barooran kartaan. Nin qaawan baa la keenay. Maxaa ninka qaawan loo keenay? De walaal, ninka isagaa isqaawiyey. Nin weynoo fanaana buu ahaa, nin qiimale buu ahaa. Maxaa dharkiisa ka saaray? Maxaa siigada ku kalifay? Kama hadli ka dhaantee. War inankayaga maxaa siigada ku kalifay? Samaronow, inankayaga maxaa siigada ku kalifay? Waynu ceebaabna ma oran karaan, ma oran kartaan, ma oran karaan Dhulbahante. War inantayada maxaa doqon ka dhigay? Sidee maalin walba ninkeedoo qaawan baa maanta la keenay? Maxaa inantayada bahdili? Ma oran karaan. Saasaa uga wada laalaadan inan yaroo 22 jiro aan idin ogeynba, aan warba idiin hayninba. Laay, anuu mid ma idiin sheegaa? Ayaan weji laf, ayaan siilballina waa la falanqaynayaa siilkeedii futadeedaba walaal. Haa, ninkeedii baa ku filnaan waayey, ninkeedii way ku filnaan weyday, gacmahay ninkeeda ku haysan weyday, bahal macaanoo udgoonoo dhadhan labay la iman weyday, sankaa laga qabsada walaal. Waad aaminaysaan dee.
Nabadgeliya reeraha dee. Ma khasab isku furaa? Maxaa lagu haystaa ayaan? Maxaa lagu caayayaa? Caayibaa gabadh islaameed oo ninkeedii la joogo oo marwe ah oo caruurteedii korsanaysa lagala duldhacaya oo habeen iyo maalin halkaa lagu caayaya. War ha laga xishooday inanta. Labada hadday naaga khaldantayna dee waxaa khaldan Xiis. Naa Xiisay dooradan meelaha ragga ninka raadsan, ninku dafira, maxaad ka daba joogtaa? Ma khasab ku furbaa naagtiisa? Maxaad reeraha u duminaysa islaameed? Naa xishooda dadka daa. Fiidiyoyada la sheegayaana anigu maba aaminsaniyo, AI baan u arkaaba. War xishooda, waryaadha, xishooda oo naaga ummadda xad Haye, ninkan iyo naagtani way isqabaan, reer bay wada dhaqanayaan, Maraykan bay wada joogaan, waa dad gurigoodii wada joogda.
Kuwana mudgelinaya iska dhimo leh.
Ninna damac iyo dacri kama dhammaato. Hadduu xitaa fiidhiyo u dubay, sowad hadduu la sheekaystay, dee naagahaasay la mid taha. Ma ninba ninku intuu gurigaaga ku jiro dee ninkaaga yahay. Ayaan maxay ka qaban kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Dee ayaa ninkeeda wuu jecel yahay, wuu qabaayo, wuu la joogaa. Haye, carruurtiina wuu la hayaa. Maxaa jira dee? Maxaa lagu haystaa reerka islaameed? Naa reerka ka fuqo, naagtan tashadhe oo naagtan oohintan iyo balanbalkan iyo dayacan iyo darxumadan joojidhe oo hooyaday baa dhimatay joojidhe. Waa maxay hooyaday baa dhimatay? 5 jir, 5 jiraa derbi jiif eh oo Afrika derbi jiif oo dhaxantu meelaha ku haysaayo aan hooyo aabba toona lahayn. Ilmaha xalay dhashay baa rajoobe, ilma xalay dhashay baa rajooba. Intaas qarqarada guleegiinana dadka daa oo dulmiga iska daayo, dadka nabadgeliyo, ummadda nabadgeli ayaan ku leeyahay. Xiisay iyo habla naagahan horyaacayo ayaa ninkeedu wuu haysanaya, waanu qabaya caawiye berribana.
Haa, hortuu walaalay, Soomaalidu siday u dhan tahay daraamay ka samaysan tahay. Hortuu gabadhan Xiis la leeyahay waa gabadh drama queen ah. Maalin walba falanqa, maalin walba waxay la taagan tahay waxan waxan iyo waxan iyo waxan iyo inay wax soo qarxiso iyo inay wax keento. Doorkii ugu horeeyey ay meesha soo fadhiisatay ayaa waxay tiri waxyaabo badan baan hayaa. Tiibay annaga musalsal nooga dhigaysaa.
Musalsalku ma Turkiba ma Hindiba garan maayo, laakiin waa musalsal. Imikana hadda musalsalka xalqadii koobaad waxay ahayd markii ay soo fadhiisatay codod iyo balaayo ay soo qarqarxisay. Maalintaasay ayay tiri, "See you guys, maalinta noocaasa walba waxaan keenayaa, maxaa la dhahdaa, waxyaabo badan baan hayaa, minis wax kalaan keenayaa." Imikadan laftigeeda bil bay noo yara aamusaysayo, markaasi haddana wax kale ay soo qarxinaysaa. Haddaba Xiise, waxaan ku leeyahay doqon baa tahay, micidu 35 leeg tahay. Nin raga ayaad leedahay, ninkii dhammaa ee ku qaawiyey ee aad lahayd ilmu iga dhalay ayaad marba ceebtiisa iyo marba sirtiisa yar iyo marba erey yaruu kugu nafisay ama uu erey yaruu wax ku sheegay. Ila nin iyo naagtii waxba ma kala qarsadaane. Aad marba wax yar soo qarxinaysid, aad marba wax yar keenaysid. Haddaba haddaad is leedahay Nimcaan baa hel ayaa maxaa la dhahdayey ceebaysan, adaa ceebaysan, kor baad ceebaysantao, labaad ceebaysantao, saddex baad ceebaysan tahayoo hinaasihii ku qaaday miyaro hinaastay. Waxaanoo dhan waxaad u samaynaysaa Nimcaan inaad ku keliyeysatid. Nayaay dhegayso, adigaa horta marka ugu horeeya adaa isbahdilay. Maalintii aad isbahdishay ee aad isgowracday waxay ahayd maalinta nin raga aad ka yeeshay inuu ku yaso ee uu ku qudbarsiraysto. Horta adaa isbahdilay, bahdilan baana tahay. Annagana waxaad nagu soo gashay aanu kugu barannay adigoo warqad la cararaya oo le, maxaa la dhahdaye, ninbay khudba siraysto ee iga cararay. Haddana waxaa naloo kaa keenay adigoo muxuu ahay afka lagaa dhuuqayo oo gaadhi lagugula jiro. Maanta hooyaad noqotay, hoogtaa hooyo doonta, ilmaad dhashay. Inaad doqon micida 35 leeg tahay horta mabaad soo tahriibteen oo ilmahaaga yare 6da bilood jira lamaad soo tahriibteen. Iminkiyo xaasilna anigu kugu dheeraan maayo, soonkaygana kugu khasaarin maayo, because qof soonkiisa lagu khasaariyo ma tihid, waad qaldan tahay. Soomaalidan kuu niikinaysa ee kule 24-ka saacadood "Allah miskiinad weeyaan inanta sidan ah, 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 ah," kule karkaarkay ku weydaarinayaan kuma jeclo oo way kaasii waalayaan. Waanad waalan tahay, sida nasaaxi kuma tihid. Naa ka fadhiisa magaalada oo fadaraha iyo qurunka iyo waxaanaad samaynaysid inan inankii kaa hari mayso. Sheekadanaad samaynaysaa, ceebayntan ninkii ku qaawiyey aad ceebaynaysid, isagu ma ceebaysna, nin raga weeyaan. Boodiyo ragna maalin maxaana odhanayaaba, boodiyo maxaybaa qaawan. Anyway, inankani waa nin afar baanu Ilaahay u baneeyey. Hadduu shalay tole ku guursaday oo uu ku yasay oo uu ayaana sharfay, uu taashkii, maxaa la dhahdaa, boqornimada uu dusha u saaray, bartii uu dhigay bay weli taagantay. Waa boqorad. Annagu haddaanu wiilka qoladiisa kasoo jeednana, annagu boqoradaanu garanayno ee maxaa la dhahdaye laba tol ay bixiyeen, annaga waa Ayaan. Naagta annaga wiilasha noo dhashay ee ugaasyada noo dhashayna waa Ayaan. Naagtuu inankayaguna barayna waa naagta. Adiga kuma naqaano, meeluu kugu guursaday ma naqaano, meelaad ilma noogu dhashay ma naqaano, kuma garanayne. Fadaro yahay, ka fadhiisa magaaladan calabuk.
Nimcaan baa soo hadhay. Nimcaan horta waa ay dhalay. Soo waxaad garateen maaha cawradiisa in la keenana isagaa walaal macaan kulla shayin sabab, isagaa sabab u lahaa, isaga ayaa isa soo dhigay bannaanka. Cid bannaanka soo dhigtay ma jirto. Xiis intay u tagtay dharka kamay saarin, isagaa isagoo miirkiisa iimaankiisa qaba dharka iska saaray, isagaa isqaawiyey. Mid baan idinka doonaya anigu, midda aan idinka doonaya waxay tahay, Xiis waa la inkiray, Xiis waxaan kur waa la dafiray, Xiis ilmaha waa lagu dafiray. Xiis meel inta uu Nimcaan intuu soo fadhiista uu yiri gabadhaa ma qabo oo shaqo kuma lihi oo inankaa kamaan dhalin oo shaqo shaqadeeda kuma lihi, halkaa noo keena. Naclaa hooyadiina cuqdada qabta ku yaala midgayahow midguhu dhaleen. Run baan haddaba anigu idin sheegayaa, bartaas soo dhiga afkiisa isagaa Nimcaan laga haya. Ilaahu haa iyo may hal mar naga wada yeersiin. Afkiisa isagaa laga hayaa. Xiisay ayaana waan qabaa, adigana waan ku qabaa, ma qof saddexaad baa jira? Naa anagu ma garcano, luuqluuqyanona laguma waso, qudba sirana ma naqaano, ab iyo sijina uma lihin. Si sharaf leh oo meeqaam leh oo mug leh buu gabadhaa ninkaasi u guursaday. Weligeed baana nin raga laba naagood oo dee uu wada guursaday uu kala basirsan jiray oo kala qarsan jiray. Wixii fadeexada iyo wixii caaba iyo wixii cayana waa xaggiina walaal.
Meeluu Nimcaan ku dafiray Xiis oo uu ilmaheeda ku dafireen, halkaasaad noo keenaysaa walaal, bartaasaad soo dhigaysaan. Annaga dadka ciilan ee cuqdada qaba ee bahdilan ee waxaan kugu oriyey qarankii Somaliland Xiis ka dhex arkay, annagaa hooyadood wasna. Ninkanna waa ay dhalay oo khaniisa oo 10 wejila walaal. Waa nin 10 wejila walaal. Run baan idiin sheegaya. Hooyadii baana la wasaya, guskiisa jegta, fitadiisaa la keenaya. Yaa dharka ka saaray? Maxiis baa dharka ka saartay, isagaa isqaawiye walaal. Waad aaminaysaa. Maanta ceeb baa idin dul taalla. Haa, ninkii role modelka idin ahaa ee waxaa kuri Awdal idin tuulinayey iyo magaca iyo meeqaamkii sharafta idin lahaabaa buuriyadiisa halkaa la keenay. Naya, hallow, ismaqal ma jiraa? Waad aaminaysaan walaal. Xiis waa inan yaroo 22 jira, xuuralqayn jannada kasoo xagaabaxday oo sharaf leh. Waa inan yaroo sharaf leh walaal. Saasay u laafiyoonaysaa, bidixdii midigtaba uga laafiyoonaysaa. Waa naag reer Sheekh Saxaaq oo derbi Isaaqa. Haa, waxba yaan qarannimo iyo laga dhex arkin iyo qabiil yaan laga dhex arkin. Anigaana hadeer toola idinle, hadday waxaan kuri sharaf leedahay oo ay qiimo leedahay oo ixtiraam ay leedahay, ayaantaad ka sheekaynaysaan ee aad leedihiin waanu naqaanaa. Sariirteeda inta iyada sanka laga qabsado lagama soo dhex siigaysteen. Hallow, sariirteeda lagama soo dhex siigaysteen walaal. Hadday sharaf leedahay, iyadaa lagu ekaan lahaa. Hadday rag cadcad dhashay, iyadaa lagu ekaan lahaa. Hadday qurux leedahay, iyadaa lagu ekaan lahaa. Hadday siil macaan haysatana, iyadaa lagu ekaan lahaa. Anagu bakhaarka ma anaan dhigin. Haa, maanaa odhan dee naagtaada ka carara walaal. Isagaa fakad kaga jira, isagaa baxsad kaga jira, isagaa elka qoraya, isagaa ka cararaya. Dadka cuqdada iyo cunfigu hayo ee qalbi jabka uu hayo, garaad muudgal. Dadka cuqdada iyo cunfiga iyo qalbi jabka ku nool heedhade, annagaa walaal hooyadiin wasna. Hadda anaa idinku soo celinaya walaal. Anigu shakhsiyadayda Mrs Korea markaana Xiis waa inan yar oo in adeertayo iga yar. Hallow, anaana bartaa u fadhiya. Cid iga cod weynna ma jirto, cid iga cay badanna ma jirto. Sidaa u hadashaan baana laydinla hadlayaa. Khaniis khaniis dhala weeye walaal Nimcaan. Isagaana goskiisa intuu dharka iska bixiye isqaawiye, waana la keenayaa. Ayaana waa 90 jir, dhilo dhilo dhashay anaya oo qaxaabada oo sariirteeda iyadoo lagu jiifo loo siigeeya naagaha kale. Hallow, run baan idiin sheegaya walaal. Haddii annaga inantayada uu dafiray ee uu yidhi ilma kaama dhalin oo kuma guursan oo kuma meersanin, war Soomaaliya markhaati ka ahaada, naagtaa cunugaasi way isaaraysaa, ilmahaas anugu kama dhalin, gabadhaana ma qabo, mana guursan. Hadduu Nimcaan yidhi, nacallaa hooyadiin ku yaala, annagu reer Saxaaq baana waanu gar qaadanaya, na hor keena, na hor keena. Kii ooyayey ee lahaa Xiisay adigana waa ku qabaa, ayaana waan qabaa, naag saddexaad ma jirta, shaydaanka iska naarda, waa isaga walaal, waa naagtiisi walaal. Wuu qabaa, ilmuuna ka dhalay, wuuna jecel yahay, wuuna ku indhi kulanayaa. Waa kaa naagta min weynta ee afarta wiile cadcad u dhashay intuu arki waayey lacagta uu saa ugu duldaadinayo, saa ugu dulfangaraynayo walaal. Haa, hablaha yaryarka iyo gabadha dhibaatada Libiya lagu dhibaateeyey waxyaabo fara badan buu soo kashifay. Ayaan waa naagta is odhan weyda kor biriseedka baysma dheera. Maanta dumar baa tahay, maadaama ninkaaga uu ku dhaafay, uu ku yasay, uu ku arki waayey oo naag kale uu saa u fiiriyey, uu hankiisuba adiga ku dhaafay oo ay kugu dhacday, mar waa tahay, afkaaga hayso. War inantaa waxbaha xumayn xitaa way odhan weyday. Snapchatka aniga isoo dhig, TikTok aniga isoo dhig, aniga igu faan, anaa afar wiil kuu dhalay. Soomaali oo dhan hadday ku tiraa inankan maadaa dhalay, maya dhe, baasaboorkaan kaa qaadanaya, waan ku xidhayaa, sidan baan ku yeelayaa. Dee walaal macaan, siil macaan laguma helo. Haa, laguma helo walaalo. Naagtani waa naag Habar Jecla adeer, way aarsanaysaa, gus bay soo dhigaysaa, siil bay soo dhigaysaa, waxay doontay soo dhigaysaa, fartay doontay qoraysaa. Dee maxaa qaldan? Annagu reer baanu nahay, waxaanu naqaanaa Ayaan. Ayaan haddaad taqaaneen, dee xoolaheedi yara halkaasaa la keenay. Annagu ma annaga aqoon idinka baahan? Annagu gumaystayaasha ummadda Soomaaliyeed baan nahay walaa, reer Sheekh Saxaaq baan nahay. Run baan idiin sheegaya. Labadan reeree cabanaya ee halkaa taagan ee midna inanku ka dhashay, midna inanta ka dhashan, annagay gumaystayaal noo yihiin. Inay naga bannaan baxaan, inay naga mudaaharaadaan iyo inay siil iyo gus kusoo dabagabadaanna xaq bay u leeyihin walaal. Run baan idiin sheegaya, anigu sida tooskaabaan qalbadda idiin jabinaya. Annagu walaal markaan reer Sheekh Saxaaq nahay, inay naga bannaan baxaan Nimcaan iyo reerkooda, Ayaan iyo reerkooda ay naga bannaan baxaan oo inan yaroo waxa kugu uriyey 22 jira ay ka baroortaan oo ay siilkii Ayaanna halkaa keenaan, guskii Nimcaanna ay falanqeeyaan, annagaa weligeen iyo Allahinba gumaystayaal ahayn oo reer Sheekh Saxaaq ahayn. Dee xaq baan u leenahay walaal.
Waadna falanqayn kartaan, waanad barooran kartaan. Nin qaawan baa la keenay. Maxaa ninka qaawan loo keenay? De walaal, ninka isagaa isqaawiyey. Nin weynoo fanaana buu ahaa, nin qiimale buu ahaa. Maxaa dharkiisa ka saaray? Maxaa siigada ku kalifay? Kama hadli ka dhaantay. War inankayaga maxaa siigada ku kalifay? Samaronow, inankayaga maxaa siigada ku kalifay? Waynu ceebaabna, ma oran karaan, ma oran kartaan. Haye, ma oran karaan Dhulbahante. War inantayada maxaa doqon ka dhigay? Sidee maalin walba ninkeedoo qaawan baa maanta la keenay? Maxaa inantayada bahdili? Ma oran karaan. Saasaa uga wada laalaadar inan yaroo 22 jiro aan idin ogeynba, aan warba idiin hayninba. Laay, anuu mid ma idiin sheegaa? Ayaan weji laf, ayaan siilballina waa la falanqaynayaa siilkeedii futadeedaba walaal. Haa, ninkeedii baa ku filnaan waayey, ninkeedii way ku filnaan weyday, gacmahay ninkeeda ku haysan weyday, bahal macaanoo udgoonoo dhadhan labay la iman weyday, sankaa laga qabsada walaal. Waad aaminaysaan dee, waa waray. Haa, idinkuna Samaraanay waxaad aaminaysaan inankiini inuu halkaa isu soo qaawiye walaal. Hadduu sharaf leeyahna surwaal iskamuu saareen, isagaa siigaystay. Inantayaduna annagu sharaf bay leedahay walaal, karaamay leedahay. Waa naagtaa laandheera, labadoodaba way ka yar tahay, waa xuuralcayn jannada ka soo xagaa baxday. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Bartaana anaa u fadhiyo niyow. Haa, bartaana inaadeer anaa u fadhiyo. Run baan idiin sheegaya anigu. Iyo haddii inkiraadi ay jirto, ilma lagu inkiray ama guur lagu inkirayna, waad noo keenaysaan. Wixii ceeba idinkay maanta idin dul taallaa. Ceebta maanta iyay dul taallaa Samaroon iyo Dhulbahantay dul taallaa. Reerka naagtooda lacagta laga guranayo, ninkeedoo bahdilan la keenayo, ee maalin walba waxa kuri ninkeedoo waxa kuri naag daba ordaya la keenaya, ee maalin walba ninkeedoo suuroonaya la keenaya, markii ugu dambaysana guskii ninkeeda la keenayna inaad erda waa ayaan naagtu qalbada jaban tahay ee faleembada ku xidhantay ooyeysa. Jasnowna wayna daawanaysaa, GB bay nagu daawanaysaa, annagu waanu ogna. Haa walaalayaanay, qaabil inanta yar waa ina yaroo bucbuca. Haa, 4 maalmood unbaa waxaan la hadal haynaya la wadwadayaa. Reerka inankoodii waxaan kuri ay aaminsanaayeen balaayo balaayo ka dhacday inuu yahayna guskiisii baa la keenay dee, isagaana iskeenay, annagu maanaan keenin. Ninka bay ka aarsanaysaa, naagtay qalbadda jabinaysaa. Haa, Xiis maanta labada lugood baa isu dul saaran, xinaa u marsan walaal, cilaan baa Xiis u marsan walaal. Saasay labada lugood isu dul saaratay. Haddaad tidhahaan Xiis ma naqaano, aqoon idinkama baahna. Weligiinba idinkaa Xiis iyo dadkeedaba baran jiray. Afarta wiil ee aad sheegaysaan ee aa leedihiin gabadha Dhulbahantaa noo dhasho, afartaa wiil baanu naqaanaa. Xiis inankeeda aqoon idinkama baahna. Ninkii dhalaba xaadar oo naadir oo taagan. Naag TikTok soo qabsatana aqoon ugama baahna Xiis. Hadda anaa idin le. Laakiin ceebta maanta idin dul taalla iyo inankiini role modelka idin hayo qaawanoo la keenay, falanqeeya walaalo, ka hadla. Idinkuna waxaa ka hadashaan inantiina habeen iyo maalin lacagteedana la cunayo, siilkeedana sanka laga qabsaday uraysa, ka hadla.
Horta adduunyada Ilaahay lamana arkin lamana maqlin qof dhahaya mataqaanaa wecel ii qarya. Xaqiiqiyan marka laga hadlo dii Soomaaliyey, saamiyad weeyaan ninkana waa saani iyo saamiyad ba isku yihiin. Marka xaqiiq laga hadlo, nin ragana weligii aliib walaal dhillo bannaan taallo, dhillo cidlo taallo haddii uu arko, weligeed iyo alleedba walaal laga dhilaysan jiray. Dee xaqiiq marka laga hadlo, gabadhani hadda waxaasoo dhan waxay u samaynayso, ay u oynayso, ay u balaanbalayso, ay intay ninka luuqa ay ka wacato ay leedahay walaal hee kaale isku kay qaawi. Dee xaqiiqiyan marka laga hadlo, nin raga maanta intaad isku qaawiso cawradaada arko, walaal wuu isku kaa qaawinayaa. Dee marka daacad loo hadlo weeyaan Soomaaliyey, gabadhani ninka way isku qaawisay, de isna waa isqaawiyey. Waa nin raga, Ilaahayba mataqaanaa afar u baneeyey. Dhilada dhillo kastoo meel kastoo taalana walaal waa la isku qaawinaa maahane waa la dhabaa welibana. Naagtanina naag sharaf leh oo waxaan ku idhi Ilaahay ka taxadaray oo waxaan ku idhi baarkaa ka feedhata weeyaan. Marka xaqiiq loo hadlo, naag sharaf leh iyo naag dhillo ah oo 59 maxay ahayd hadda dhowr sano ka hor baan umalaynaya markay lahayd nin kala mataqaanaa nin baa idilay, nin baa mataqaanaa qasab igu meersaday. Nimcaan xitaa muun ahayd, nin kale ahayd ninkay naagtani weynaysay berigii horena. Hadda waan ilowsanahay ninkuu ahaaye. Khaniisad khaniisad dhashay oo dhillo ah oo saamiyada oo weligeed ba Hargeysa laga yaqaanay oo tumatay ahayd naagtan Xiis la leeyahay. Marka xaqiiq laga hadlo, iminkana waxay waxaasoo dhan u samaynayso, ay waxaasoo dhan waxaan ku idhi ay derbiga iskula garaacayso waa dee mataqaanaa Nimcaana wecelkan ii qariyo anaa dhalay dhe. Nimcaana uu diiday. Habeenkay TikToka ka dhex oynaysay buu yidhi walaal anigu ilmahan ma dhalin, afar wiil baan dhalay oo cadcad. Marka xaqiiq laga hadlo, carruurtaydina halkaasay joogaan. Hadday naagtani sharaf leedahay, hadday karaamo leedahay, naa lama qariyeen.
Naagtiisay ahayd, naagta ayaan bay ahayd. Ayaan markuu usoo heesayey, naagtani TikTok bay ka barooranaysay, TikTok bay ka qaylinaysay, TikTok bay ka oynaysay, lahayd ilmaha la igu dafiray oo saanaa la igu sameeyey oo kanuu igu sameeyey oo uu iisoo hanjabaya. TikTok bay ka dhex oynaysay markuu ayaan usoo heesayey. Lama, maxaa la yidhi mataqaanaa, lama kala sharaf badne. Naag kasta meesha isdhigto, lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Dhilada naawal horeba saamiyad bay ahayd, naag tumatay ahayd, naag dhilaa bay ahayd, naag ninkii kastoo soo mara walaaluu ka dhaansaday ahayd. Naagtanina naag sharaf lagu guursaday oo iyadoo waxaan ku idhi gabar yar haysata oo boqorada inta la guursaday arooskii qarniga loo dhigay walaal, ilaa iyo hadda abtina wuu qabaa, uu meher xalaala ku qabaa. Ninkaana afkiisa habeenna lagama hayo naagtan anaa guursaday ama waan mehersaday ama ilmahaanaa ka dhalay. Xaqiiqiyan marka laga hadlo dee, ilmo wacel lagu dhalayna walaal diiniyanna ma banaana inuu Nimcaa sheegto, diiniyanna ma banaana mataqaana, xaqna kuma laha, magaca Nimcaana kuma aftirsan karto. Waa marka sida saxdaa loo hadlayo dee, uma sheegan karo diiniyan. Laakiin naagtan naag saamiyada oo waxaan ku idhi tumanaysa oo waxaan ku idhi hadday hooyo sharaf la leedahay, ilmahan wecel buuba ahaayo wayba ka dhacday. Ilmaheeda how come ay ula tahriibtay? Sabab bay ula tahriibtay, sabab bay ilmaheeda baddaas iyo halaagaas iyo adduunka ay u marisay. Haba marisa muxume bay sharaf ku joogto. Videogan mataqaanaa hadda lasoo qarxiyay ee la sheegay shiishada cabaysana walaal, markii la duubtay ee hablihii raayay mataqaanaa ilmaadeerada ahaayeen dee awal horeba reer walaal reer baawayaa kulabay ahayde. Awal horeba reerkan dilooyin iyo khaniis iyo waxaan ku idhi ayi noocba reerka keliyaatay kasoo baxaan bay ahaayeen. Markay isduubtaan, ani naag in adeertaya never ever inay iduubta dee lagama yaabo laba gabdhood ilmaadeerada inay isduubaan. Markay duubtay bay tiri, "Haye waaye, haye, waa tan la iduubay la isoo qarxinaya, maxaan sameeyaa?" Waaye tabtii habeenkii aynu u fadhinay aynu samayno, tabtii dharkaan xidhnaa aan samayno, gurigu tabtu isku dhex yaallay aynu isku dhex dhigno. Markaasaa video inta inamadii raaya Libiya la dhila kasta meel haddii dhilaynimadan loo barto, bahalkan la qaawinaya haddii loo barto lama dhigi kara dee. Nimankii ay la tubanaysay bay tiri, "Haddaba kaalee baskaladii ciyaalka intaad iisoo qaadaan dee waxaan ku odhi cabsiiya, aan video iska duubno oon video kale aan ku qarino." Ila khamrilaysata ah oo cabtay ah ba ilaa arkay sigaarka kale sigaarka say u haysatay mataqaanaa markii caadiga loo soo qarxiyey. Naag weligeed basarqaamado balwadaysanoo Ilaahay baa ku dhartay balwadda siday u cabayso waxaad moodaa jajabantii inay tahay sarkhaamad sarkhaamad dhashay welibana ah. Naagtaas sharaf leedahay xiisay, naagtanna maalinna ma gaadhid, habeenna ma gaadhid, meeshay ayaan maalin martana maba mari kartidba. Naag kaa sharaf badan, kaa waxaan ku dhimarweysan, kaa hanti badan, kaa dhaban qurux badan weeyaan. Adna bahal ilka raaraaran oo san jareera leh oo bakhaara baa tahay walaal, oo dhilo ahayd oo Nimcaan markuu mataqaanaa Muqdisho joogana walaal saamiyad uu waxaan ku la raaxaysanayay baad ahayd walaal, oo shaawada la iskaga keenayay. Runtaa kuu sheegayaaye, haddii Ilaahay mataqaanaa halkaa ilmo garaca kaa siiyey dee walaal asturo. La baraaranaysaa, maxaad maalinba wax annaga noogu keenaysaa? Nacalaabaa ku yaalle, annagu annaga kala qabana ku dhahnay baalkaaga. Ilaa shalay ilaa tagtadii ilaa timaatadii baad oynaysaa. Naaya, naa sharaf isku yeel oo ilmahaagan asturo ilmahaagan walaal. Xaqiiqiyan diinta marka halka diinta marka laga hadlo walaal, adaa u hooyaa, adaa u aabaa. Annagu meel laguguma heriyey maanaan arkin adoo oynayo calaacalaya Nimcaan ninkii Snapchatkiisa kusoo qorayay baan waxaan dhalay maleefo sidana layga riixo khaldan. Ninkan Ilaahay baa afar u baneeyey. Haddii uu ku guursan lahaa oo sharaf kuu guursan lahaana adaa dhillo ahoo ma joogaysid. Haddii ifan xitaa ilmahan uu ku asturi lahaa, uu ku ceeb asturi lahaa, adigii baa saamiyadoo sharmuuta oo markaad khamri soo cabtaa, markaad xashiish soo cabtaba walaal barooranaya, ninkii iska dhex arkaya. Walaal, ninkani waa ku daayey, maxaad ka daba oynaysaa? Maxaad u baraa? Maxaad maalin kastaad mataqaana anagaad noo jilaysaa filin? Walaal, meesha filin hindi ma yaallo, sharmuuta yahay khaniisada.
Ku qaadate waryaa i dhegeysta, meeshaan calaaca looguma baahna. Gabdhaha reerkan xafajoy xafajoy ma xishootaan. Maanta inankaas adinkaa meesha dhigteen. Shalay halka nin oo aan markii la dhaho xafajo la yaqaano Nibcaan, haddaad intii aad gabadhan aad hoosta waxa ka qarin lahaydeen oo gabadhu markay timaaday ha inaa maanta ninkii markii la qaawiyey inaa calaacashaan looma baahna walaa. Shalay markay timaada ayadoo uur leh oo ilmihii wadata ay timaada Boorame, inaad xallisaan bay ahayd, laakiinse miinaan xallin. Maanta ugaaska in la qaawiyo asagaa iskeenay, wayna ka aarsatay. Midda labaad, gabadhii dhahaysaye gabadha wiilal bay noo hayshaa oo walaalo wiilkan yar oo saqiirka ah oo noqon doona laga yaabo inuu madaxweyne Somaliland ka noqon doono, walaal adigu maada dhalin miya? Asagaa kuu keenay.
Asagaa meesha ku dhigay. Ceeb bay idinku tahay adinku inaad gabarna aad caysaan, midna aad ammaantaan, walaal. Waayo waxaas markaas waxay tahay inaad tiigo asagoo kale tihiinoo gabadha ayaan aad ninka u sasabaysaan iyo sharcigiisa in ilmo iyo inaynaan waxba kala jeclayn. Walaal xafajay, dib baad u digaysaan. Meeshaan baroor loogama baahna. Xiis ninkiibay qaawisay ee uu ilmuhu ku inkiray. Waxa uu ku inkiraba soo kama aarsan, soo ma dhex keenin baraha bulshada, soo sharaftii kama qaadin, soo nibcaan siigo uma bixinin, walaal? Soo asaga kama dabahari waayin? Soo asaga hadda lacagihii ayaan intuu kasoo qaaday meesha gabadha ku bixinayay? Soo asaga shalay intay social media keentay haddana soo asaga ma soo laabanin? Dee gabadha wuu jecel yahay xafajay. Ceebtan adinkaa wiilka u keenteen, ninka waalan walaalkiis baa u miir qaba. Maxaad markii hore ninkan ceebtiisa, walaal, la asturi weydeen? Markaad dhahayseen, sacabka u tumayseen oo xishoon weyseen oo gabadhii lifeka ay timaaday inay mar labaad ay soo noqoto, dee adinkaa meesha dhigay. Hadduu ninkan danihiisa uu ku mashquulsan yahay, walaal Nimcasiigo, adigu walaal xaggaa jirtay? Ilmaha aad midna inkiraysaan midna sheeganaysaana joojiya. Waxa uu yahaba adinkaa iskale. Gabadhaa waxay ku guursatay qurbasiraad. Markaad dhahaysaan meesha lagu guursada keen, adinka waaridkiina qurbasiraad, walaal, waa Soomaali oo dhan baa isku guursata. Gabadhan keligeeda ma aha, naagta ugu horeysay oo la qariyey ma aha, tii ugu dambeysana ma noqonayso. Laakiin dumaroo cashirka qaata waan dhihi karaa. Waxaa kuu soo hartay reerka kale oo ninkan ammaanaya. Horta Dhulbahantow, adinkuna khalad baa leedihiin. Ninkan oo shalay inantaa yar kugu xantay oo qabiilnimo kaaga xishoon waayey oo asagoo kuu soo heesaya haddana gadaal inanta yar kugu xamanaya oo ay soo qarxisa, asagoo codkiisii dhahaya, "War naagtii anigu reerka niyadan u dhisaya." Bal fiiri, niyaddaa linii dhisaya. Maxaad hadda gabadhan ku caynaysaan? Gabadhiina meesha aad sharfaysaan, walaal, gabadhiina qalbadaa jaban. Anagaa hadda ku leh, ayadaa nin ciyaar suuqa guursatay. Waxaad tirahdaa gabadhayda waa jaamiciyad, gabadhayda waa sharaf, gabadhayda waa karaamo. Gabadhaada sariirteedaa maanta teleefoonkay ku jirta, walaal, barkimaha u yaala public buu ka dhigay. Ayadaa nin ciyaar suuqa guursatay, ayadaa qashin soo xaraysatay, ayadaa sharaftii iska qaaday, ayadaa maanta halkaa isdhigtay, ayadaana maanta qalbadu jabantahay. Waryaa, labada naagood hadday noqoto, naagtan maanta qosolkeeda waxba, she doesn't have nothing to lose. Naagta ninka keensatay, naagta ilmaha dhadhashay, naagta lacagaha ku samaysay, naagta ninkan ka daba orday, naagta ninkan waqti gelisay, naagta hooyo u noqotay, dee waa ayaan. Adinku waxaan ka yaabanahay dumaashigan aad ninkan aad cisaynaysaan. Maxaad kaga cisaynaysaa? Kumaba cisayninba, gabadhaadii maba cisayninba. Maxaa maanta gabadhaadii jaamaciyadda ahayd oo dhakhtaradda ahayd oo khatarteed, maxaa sawirkeeda maanta social media dhex keenay? So asaga ma aha? Mixiina taas u arkinin? Maxay tahay ninkan sharaftaad u haysaan? Naa gabadha ka furta oo dhah, "War qashin baa tahay, noo fur gabadheena, gabadheena sharafta ka dishee, noo fur." Waryaa, wan ma aha, laba ma aha, mar saddexaadkana way keenaysaa. Naagtana wuu qabaa, gabadhana waa sirtay, beenna waa u sheegtay. Maxaad u dhihi la'dihin? Maxaad ku dhahaysaa ninkeena gabadheena sharaf bay leedahay? Dee gabadhaadu hadday sharaf leedahay, laakiin gabadhaadu, walaal, sharaftii waa laga qaaday. Qabsataas. Shalay ayadaa intay social media Snapchatkiisa soo gashay tiraaday, "Aniga mooye naa kale ma jirto." Haye, kumee walaal? Sababta sariirtaadii laga dhex adeeganayo ninkii weynaa, fanaankii weynaa, ugaaskii weynaa, soo kan siigaysanaya, walaal. Ninkaa ma sharaf buu idiin hayaa? Maxay tahay gabadhiina? Muxuu gabadhiina wuu bahdile, gabadhiina wuu wuxuu ku sameeyey, wuu isticmaale, gabadhiina wuu kusoo dhoofay. Naayaa, waa gabadhan markay uurka qaadaysay uu la baashaalayay, waa markuu ayaan uga soo tegay, "Waxaan usoo heesayaa reerkaaga." Reerkeedee, walaal? Meel kaluu ka heesaye. Nibcaan, walaal, inantan wuu jecel yahay. Hadduuse jecleen, wan ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Waxay tiraahday naagtan dramay ahayd Hargeysa, soo kumuusa dooran dramadeeda, soo kumuusan jeclaanin. Orodoo heesihiisa dhan soo wada dhegeysta. Wallaahi hees waxaad dhegeysataan uu af cad ku dhahayo, "Adiga mooyaane qalbigayga jecel kale kuma qaadin." Siduu xitaa ugu dhegdhegaya fanaaniintu way isla haystaan connectionkana, jacaylkana asaguu ku badiyay. Inantaa yar jecel uma hayso, asagaa dawaqan, walaal. Asaga fiiri, shalay haddii waxaa ku sameeyey, maxaa soo celceliyey? Hadduu Maraykan joogo, hadduu noloshiisa u kala kacday, hadduu ilmihiisa ku faraxsan yahay, hadduu naagtiisa ku faraxsan yahay, maxaa inantaa yar kusoo celceliyey? Hadduu xitaa gabar kale guursanaya, masiiro akhlaaqa ku guursado. Naadee ninkan gabadhan ayaan reerka dhalayow, walaala, gabadhan waa linaka abuse gareeyey. Aamina, waxba ninkan hadhihin waa dumaashigeena, waa ugaaskiina, Ugaas siigaa la dhahaa, walaal.
Adiguu sharaf ku haynin, dhaqankaaguusa sharaf u haynin, qabiiliyin buu sharaf kugu haynin, gabadhaaduna sharaf u haynin, cisi buusan lahayn. Ninkan waa nin bastard ah oo iska keen dhigi jiray nin wanaagsan. Anigu dumarka weliba waxaa kaaga sii daran oo ninkan aan anigu kusii nacayba. Alla muxuu niyadda noo dhisay! Dumarka waa la ciseeyaa, dumarka waa la sharfaa, dumarku waa hooyo, dumarka qalbadoodaa la ilaaliyaa. Anigu waxaana hal nin ayaana wuu isticmaala. Walaal, gabadhiina lama jeclo. Dhulbahanta qaata, runtaa lidiin sheegayaa. Waxba gabadha yar iyo maskiinada ilmo yar ha caynina. Ilmaha gabadhiinu dhashay iyo ilmaheedu waa walaalo. Walaal, ha kala saarin walaalaha, ka dhexbaxa Dhulbahantow. Meesha waxaa la soo jiidaan meydkiina jiita, gabadhaan la isticmaalaya jiita, mise ninka gabar kale kusoo dara dee. Ilaan runta waaba diidantiina. Gabadha ninka siigaysanaya naagaha kale dabciga uu gelayo oo aysan ku filnayn naagtiiba dee walaal bedele dee bedeliina. Ayaanay reerkaagu niyadday kuu dhisayaan. Been sharaf baa leh, sharaf ma lihid. Qalbadaa ku jira maanta adaa oynaysan, ayada ma oynayso. Naagta oynaysa labadiina waa adiga. Ayada she doesn't have nothing to lose. Way isticmaashay, lacag bay ka qaadatay, adduunya ka qaadatay, way isticmaashay, magaciisay ka dishay, way soo qarxisisay, adduun oo dhan ay ku samaysay. Adigu maxaad ku samaysay? Adigu naagta la dhaawacay waa adiga walaal. Shalay haddaa ku qoslaysa, maanta ayadaa kaa aarsatay. Fiiri maanta, fiiri maxay ku tiraahday tii shalay dhahaysay ninkayga waaye. Haddaba maxay ku tustay? Cajiladda qarxiska siigada adaa lagugu talagal. Ayaanay ninka kuma filnid naayaa. Sariirtaada dhexdeeday naagtu ka dhex adeegat ayadoo Afrika joogta. Haddana lacagtii aa siisana tahriibta naayaa. Xitaa ninka lacagihii intay ka bateen bay waxay xitaa tahriibta soo marsiisay gabdho kale. Nibcaan baa ka bixinaya ilmaha. Fiiri gabadhan, laba gabdhood oo kalea la socota, waana gabdhaha hadda ay isdagaaleen oo sheekadan soo qarxiyey. Waxay tiraaday Nimcaan baa wuxuu waxay gabadha hooyadeed baa wacnay, wax ma haysta. Markaas waxaa lagu lahaa dhib ma laha, aniga Nimcaan baa ka bixinaya. Waa lacagtii ayaan wuxuu usoo qaaday ayada tahriibteedii $5,000. Tan kale waxaa laga soo bixiyay $5,000 inay wiilka ilmaha la wado. Naagu usoo kaxeeye sidii aroosadaa la sugaya. Libiya ma silicsana, halkaasaa gurigaa loo kireeyey, way baashaalaysaa. Acoyde acoyde waxba walaal, haddii wax lasoo dirdirana adinkaaba ka dambeeyeenba. Waxa gabadh waxaan dhihi lahaa Dhulbahantaha jooga ha iska ilaalisa Libiya, ayagaaba inantaa xitaa harag harag u bahalkeenaya. War yaa islaam ilaah, war xiis ha laga dabaharo, war qalbadaa idin jaban, war gabadhiina lama rabo, war ha ku qalaarinina, war naagtiina way silicsantahay, war way ooynaysaa, war way baahan tahay, war sharaftii dhakhtar baanaha dhakhtarkeedee walaal. Ninka siiga ku qaba waxba walaale Nimcaan ha ku bahalkeenina. Dhulbahanta sharaf dar iyo doqonnimo waxaynu kugu tahay gabadhiina la bahdilay oo oynaysa inaad tirahdaan waa seedigeen, waa seedigeen. Seedigaa siigadiisa ma kuu soo diraa qaali? Seediga siigadiisa ma kuu soo dira abaaya qurxay? Nimcaan siigo ma kuu soo diraa walaa? Seediga ma seedi sharaflaa meesha kuu yaala? Seedig xitaa qabiiliyin ku caayay oo calanimo ku caayay oo heestaada ku dhahay qalbadaa jabana qalbadan u dhisaya, waa ninkii ku dhahay. Markaasaa waxaa dhahaysaa Allah waad seedigeen. Naa seedi meesha kuuma joogo. Gabadhan ooynaysa oo barkinta ka dhex ooynaysa oo qalbadu jaban tahay oo in la isticmaalo dareemaysa oo in lagu soo dhafo dareemaysa oo in ilmo laga dhala dareemaysa oo in lacagteeda lagu baashaalo dareemaysa oo in lacagteeda dad lagu soo tahriibinayo dareemaysa oo wiilkeedii kale la ilaaha rasuul. Ayaanay, I'm sorry, ayaan way ooynaysaa. Dhulbahanta runtaa laidin sheegaya, ayaan maantay waxaa u taalla baroore diq. Midda labaad, aa gabadhan kusii dhalinaysaan ayaan ayadoo saa loo abuse garaynayo inay ninkan daba joogto. Bal fiiri, marwaa tahay ayadaa marwaa. Waxaas waa Soomaali waxaan ku naca, wallaahi waa abuse. Hadday gabadhaas qarxi, naag kasta nayaa, naag kastoo naagnimo leh oo qalbi caqli leh oo dareemaysa oo ciil qabto, ninka waa inay tuurtaa walaal. Keediba waxay ku dhahayaan ayaana hana ceebaynin, ayaanay waxaa tahay sharaf, ayaanay waxaa tahay bahalkii xanuunkeedii iyo oohinteedii. Marka ma Dhulbahanta sasab iyo garaadka miyay ku noolaanaysaa walaal gabadhu? Ayaan marka ma waxay u dhimanaysaa in la dhaho inaad ku doodaan ayaan way sharfantaha? Ayaan way ooynaysaa walaal. Ayaan ma noola, ayaan way dhimatee, ayaan way gebigeeda way qayaran tahayba. Jidkii dhinac dhinac bay trafficka u maraysaa baryahan, xitaa baabuurka ma wada walaal. Ayaan meelay maraysa isma oga. Ayaan maskaxiin buu u waalay ninkan. Ninkan cadowga ka qabto gaaban oo xaasidka ah oo habba tuulo jooga meetan kala inkiraya. War ninkan ka qabta, ha dhihinina gabadhiina waa murwa oo gabadhiina ku laabta oo gabadhan khatarta oo wuu ku jecel yahay oo teenaa tan kalaa dhilaa. Wax dhilaa meesha ma joogto walaa. Labada naagoodba way siman yihiin, meherkana way u siman yihiin. Hadduu caawo dhintana xoolaha ayaan waa lala qaybsanaya walaa, waxba ha qayqaylin. Labada naagood way siman yihiin walaal. Saddex baa keentay, tana saddex baa keentay. Haddii tan la dhacay dee waa danaheeda.
Haddii tan lagu soo dhafay dawaadanaheeda, laakiin ninkaas hadduu maanta geeriyoodo, naayaa tani way kula fariisanaysaa. Xoolaha kolba kale xoola maba lehe, heesihiisana lama dhaxlaye, talow ma heesahay kala dhaxli doonaan?
Adduun macaankii ka dhammaado aabbihii wasay. Niyow, waxaan la yaabaysaa adduunyada inay dhammaanayso.
Muudkan ha ka soo bixin qofka kumutiga ha ka hadla. Hadduu kumutiga ka hadla, muud soo Hoos baan geynayaa.
Muud ka hadla. Iyo adduunka inuu dhammaanayo oo macaankii ka dhammaaday oo aabbihii wasay, Ilaah baan kugu dhaariyey, waa meel laga sheekaynaya lagu leeyahay war ninku iyo naag way iskhiyaamayn karaan. Naag weligeed baa ninku ku xumaan jiray. Naag iyo nin weligeed buu naag kala shukaansan jiray, wax problema ma leh. Wax waystaba mari jira, wax problema ma leh. Hadda waxyaalahaan la yaabanayay oo gabdhihii ina sharaftii iyo karaamadii ka dhammaatay, gabadh ba hadda waxay kuleeyihiin laba hablood baa isku xaquuqa. War goorma dadku isku xaquuq noqdaa? Wuxuu isku xaquuq noqdaa markaad nolosha asaasiga horta heshid oo ilmahaaga lagu ogolaado oo la dhaho naagta hadda anaa qaba oo heesaasaan u qaaday oo waa xaaskaygii oo waa marwadaydii oo qolkan qabsadaan dhaho de gabadhaasaa qaba, ilmahaasaan ka dhalay, halkaasay ii degantahay. Goormaa nolosha aabbeed wastay? Midda labaad, bal naagahan aabbood wastay, gabay baan tiriyey hadda ka hor. Gabaygaa wuxuu ahaa: dhiladii gabowdaa marbay dheriga jiidhaa, dharka xidhashadiisana marbay dhabarka saarta. Niow, noloshiina aabbeed wastay waxaad ku dareemaysaa oo hadda inay qabxadihii iyo shuubooyinkii nagu bateen. Bal naagta karaamada iyo sharafta leh ee taageeraysa naag haddii aan qabo sideeba ii soo qarxisa walaal oo guskayga iyo candhadaydii iyo dhalfadaydii ay bannaanka u keentay? Wuu qabaa oo wuu jecel yaad leedihiine, bal naag shuubaa sideebay aniga guskayga iyo noloshayda iyo midda labaad fariimahayga sidee usoo qarxin kartaa? Teeda kale, haddii aan maanta naga qabo oo aanan habeenna sheegin, maalinna sheegin, WhatsAppka iyo luuqana markaan u galo aan bayb waa ku jeclahay, war ma gabadhaasaa baadilan mise waxa baadilan gabadha aan intaa qolkaas soo fulo carruurteeda usoo ambaliyeeyo oo aan dhaho gabadhaasaan qabaa oo aan heeso u qaado oo aan laandheereeyo oo aan weligay sawir aan leeyahay soo dhigin oo aan weligay caayin oo aan weligay wax iga sheegin? Markaan luuqa u galan aan dhaho bayba adiga adna naagtaydii baa ta teebaa dulma labada? Okay, naagteebaa shuubaa hadday isku xaquuq yihiin, ilmaheediina meel uga dhacday, iyadoo video call naasiheediiyo waaweynna halkaas soo saartay, madaxiina qaawan yahay, uu u sigaynayo keentay? De maanta aniga naagta ilmahaygiina keentay, iyana waxa weeye ay keentay iyadoo iyadina madaxu qaawan yahay, naasiheediiyo derbi iyo fito weyn halkaa dhigaysa, dee anigana naagii noqon maysa, reerkaygana iyo ilmahaygana ceeb bay ku tahay. Maxay tahay noloshan aabeed hostay iyo naagahan faraha iskula wada jira sigaysanaya? War magaca Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay, ragga Soomaaliyeedna ceeb bay ku tahay. Ninka ragaca hadduu wax kala khiyaamaynayo iyo hadduu gabadh ku xumaanayo, weligeed buu ninka ragii isagoo xaas iyo naag leh, dee naag kale oo shuubaha uu meelaha ka daydaa, uu hoos ka siiyaa, uu dhaabeyb gabadha hore weyna dareemaysa. Gabadh ninku ku yidhi walaal gabadha hore waxba uma sheegi karo guurkaaga iyo noloshaada. I don't know, de anuu nin ragaan ahay kolley damiirka naagaha Soomaaliyeed ee aaminsan wuxuu ku yidhi waa ku jeclahay, noloshaada qarso. Oo naagaan ku yidhi anigu naagta horaa kaa sharaf badan, saasayba ku baadilanta. Naagaan midda labaad kiliibkaygana u siigaynaya halkaa soo dhigtay, ilmaheedaan sharaf lahayn aanan sheeganayn, iyadii baanan sheeganayn, oo walba iyadoo ilmihiiba uu ka dhacayo Soomaali oo dhan ay hadba cod yaray u duubto iyo hadba cod yara WhatsApp mooye. Ma waxaynu haynaa nin intuu halkaas soo laandheeray yidhi heblaayo hebel hebel magaaladaasaa ku gursada, saasaa ku qaba, ilmahan anaa dhahay? Waa iyo qofka yidhi ee Soomaaliga daari karaa WhatsApp? Dee anugu naagtaan ka diirtay ii sigaysa waa ka qancin karaa, baby adiga un baa jira. Haddaanay dee dhilata qabxaanta intaa ku qancayso, dee intaa naagta ku qancaysa iyadaaba shuubaa oo dhilaa. Waana kuwii gabayga ka tiriyaa: dhiladii gabowdaa mar bay dheriga jiidhaa, dharka xidhashadiisana mar bay dhabarka saarta. Naagta shuubada ee qabxadda ah ee siirooga ah waa naagta taageerta naagta shuubada ah. Naagta caadiga ee sharafta leh ee karaamada leh raggu ugu jecel yihiinna waa naagta xishoota ee aamusta ee haddii wax khaldan yihiin xitaa hadday tegayso iyo hadday joogayso dee sifo sharciguu ku guursada. In annaga midiya noo soo fadhiisto tiraa waa iska furaya nimcanilaac iyo waa ka tegaya, dee annaga sharaf iyo karaamo uma aha, Soomaalina sharaf uma aha. Ma xumeeye oo waxa weeye waddadii iyo nidaamka ay isku guursadeen ama sidii ay u sharaftay ma ugu hambeeyey? Maya. Dee weligeed baana nin iyo naagi ani hadday doonaan ama ha nibcaado ama yuu nicin, uu nici jiray, ceebna maaha. Laakiin gabadha la nacaa ee xitaa ninka ku xumaadaa ma inay siirkeeda iyo fitadeeda noo soo bandhigtaa iyo kilibadii ay wada galeen iyo Qaabka isugu sugaya waa ceeb caleeg. Gabadhaan hadda anigu cid u xigo ama dhalasho ahaan ama reer ahaan ama aan ka naxayo ama aan qabiil wadaagno, waxaan leeyahay naa xishood, anoo soo bandhigin dee ninka fitadiisa iyo guskiise. Haddii uu ku nacay dee Ilaahay kuma nicina walaal, ninkii la raadso, warqadana ka qaado. Laakiin ma nin walaashii jecel baa jira intay miidiyaha soo fadhiisato inay ka sheekayso ninkeedii iyo si u wasi jiray iyo guskiisii iyo candhadiisii? Waayo ninka jeceli ninow naagaha shuubooyinka ee derbijiifka ee nacladdu ku dhacday. Anigu inuu adduunka aabbii wasamcaanka ka dhammaaday anoo nin oo boqollaa baanan hadda naagtayda ka sheekayn karin. Maaragta nin naagtiisa ka sheekaynaya? Sidee naagi ninkeeda iyo ilmaha ninkii ka dhalay, hadduuba qabo, hadduuba jecel yahay, hadduuba xaquuq ku leedahay, sidee bay ku keentay inay iyadoo uu sigaynayo na tusto? Sidee bay ku keentay inay maalin bucad u leeyahay noo daarto, oo ama uu dad ku xamanayo ama qabiilla wax kaga sheegayo ama uu dad ku neceb yahay ama uu dad ku jecel yahay, sidee noola wadaagi kartaa? Ni ow qofkii noloshiisa iyo gurigiisa ka sheekeeyaa, nin iyo naag baan waxaan u aqaanaa, ninkana khaniis baan u aqaanaa futada laga maro, naagtana anigu dhilla qaxaabadaan u aqaanaa oo doqona. Midabaad midogow, naagba naagtay ka keliya weynta ka bara weynto ka naasa weynta ka doqonsan, naagba naagta ay ka dhuubantahay ka fariisan oo ka caqli badan. Midda labaad, nolosha wiil iyo gabadhba qofba qofku keep silent ka yahay ka sharaf iyo karaamo badan. War waayo naagta yeelaysaa ninkeedu daaqadii qabsadaba inuu fitadeeda iyo siilkeeda ka sheekeeyo? Waayo naagta yeelaysaa? Midda labaad, waayo naagta Soomaaliyeed ee ku qanacsan maanta in walaasheed keliyaheedii iyo ninkii caadigaba u qabay tusaale ee caadiga uga soo doontay, waayo gabadha ku qanacsan walaasheed inay soo dhigdhigto guskiisii iyo candhadiisii iyo noloshiisii? Hadduu xitaa ku xumeeyo, hadda hadday gabadh Soomaaliyeed u xumayso oo aan intaan isguursanno nolosha isla fahmi weyno, ma inaan fitadeeda ka sheekeeya iyo siilkeeda iyo sidaan isu wasnay iyo noocay u xumayd iyo siday baalida u ahayd iyo qaabkay waxaa weeye aan isu cuni jiray inaan ka sheekeeya? Aan waxaasi shamayu weeye, waana dhaqan xumo. Dad guri wacan ku soo korayna meesha anugu kuma arkaniyo. Dad nacalada oo guri xun ku soo koray oo najaasa oo futada iyo siilka iyo sida laysu waso iyo gurigooda ka sheekeeya waa dhaqan xumaniyo. Ma anaan arag anigu nin sharaf iyo karaamo leh iyo gabarh sharaf iyo karaamo leh inuu gurigeeda iyo fitadeeda soo dhigo. Hadda waxa ay ku kacday Xiis Xarago, anigu hadda ma yeeleen inuu Nimcaan Hilaacna ku kaco oo uu soo dhigo fitadeeda iyo candhadeeda iyo wixii ka dhexeeyey, ila sida uu ugu sigaynayey buyaro kaliba uga haya. Mana qabo ta kale ee ninku laleeya wuu xumeeyo, wuu nacay, dadku isnici karaa. Ma qabo anigu inay siirkiisa iyo fitadiisa iyo wixii dhex maray sida carruuraha isaga dhana nooga shakayso. Laakiin waa qabaa hadday xaqii ay lahayd ka weyday inay sifo sharciga ay isku guursadeen marto oo tiro warqadaydiisii guulaysana, nin ragaatay bannaankaagaa mar, ama video call ku siigayso ama aabbaha futada ka was ama saa doonaysid yaal, war in adeer guulayso.